Mar kale waxaa soo baxay kala duwanaanshaha wadamada reer Yurub iyo hogaamiyaashooda iyo kuwa Carabta ee caalam Islaami. Wadamada reer Yurub waxay sufuuf dheer usoo galeen inay jiciirta iyo jacda kaga soo dhacday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka bi'iyaan madaxweynaha dabad wareega ee wadankaasi Ukraine, Zelenski, halka Israa'iil gebi ahaanba ay goysay cuntadii iyo dhammaan qulqulkii raashinka bini'aadanimo ee ku socday magaalada Qasa, xilli ay tahay waqtigii ugu baahida badneed ee bini'aadamka oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Tani waa kaaf iyo kala dheeri. Mar kalena bulshada caadiga ah ee muslimiinta ee dunida oo dhan ku dhaqan, gaar ahaan wadamada Carabta, waxaa u soo baxay sida ay u laayihiin hogaamiyaal sariigta, kuwa xishooda iyo kuwa dhiidhiya oo gebi ahaanba isku yeela wax damiira. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwaray oo aad ku maqli doontaan mid ka mid a macluumaadada heerka sare ah ee warbixinaha caalamka ee dhinaca diblomaasiyadaha ee la istiraarsiinay. Dunida oo dhan weli waxay hadal haysaa tiiha aadka u xoogan iyo irbaaxadii kusoo dhacday Zelenski. Reer galbeedka warbaahintiisu ma nasta, islamarkaana tobanaan qoraalaa iyo tobanaan muuqaala ah ayuu channel kasta, website kasta iyo warbaahin kasta ay kasoo bixinaysaa. Waxayna isku dayayaan inay u qiil raadiyaan una raadiyaan xuquuqda ka maqan Ukraine. Waxay cambaareynayaan Trump, waxayna si aada u xoogan sidoo kale ay u muujinayaan in wadamada reer Yurub ay ka madax bannaan yihiin Maraykanka, lana joogo waqtigiiba habay reeryada tuuri lahaayeen. Halgankaasna waxaa gebi ahaanba horaan qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Starmer, kaasoo ku casuumay aqalkiisa Downing Streetka loo yaqaano ee bartamaha magaalada London ee dalka Britain ku yaala madaxweynaha laga soo buriyey dalka Maraykanka. Sidoo kale keligiis maaha, wuxuu u yeedhay raxan kale ama koox kale oo ka mid a tunweynta waaweyn ee wadamada reer Yurub ay ku jiraan kuwa lagu dhaato. Idilkoodba halkaasi sida shiinada ayay ku shamuumeen hogaamiyahaasi lasoo buriyey, waxayna muujinayaan inay badbaadiyaan waxay ugu yeedheen mashruucood. Waa sax qofku inuu mashruuciisu hama u sanaado hama wanaagsanaado uu badbaadsado, mana aha arrin aynu ka xunnahay, waayo qofka bini'aadanka ahi meesha uu kaga jiro halganka hadduu u arko inuu ku saxan yahay gebi ahaanba inuu difaacdo, waa wax la afgara karaayo, waana meel loogu soo hagaagayo. Ruushka waxay u hayaan xabad iyo weliba in ay yidhaahdaan waxaan kugu sii hubee doonaa Ukraine, sutid ayaan kuu qaban doonaa, waayo waxay aaminsan yihiin haddii Ukraine lasoo liqo in waxaa ku xiga ay tahay isballaadhinta Midowgii Soviet oo kul kale dib caloosha u gashada wadamadii ka go'ay 1990-aadkii kadib markii uu kala daatay, quwadiina ay dhacday gebi ahaanba Ruushka ee la loolami jirtay reer galbeedka. Mashruuc horey loogu kala adkaaday ayuu u eegaya madaxweynaha dalka Ruushka inuu doonayo inuu wuxuun dib uga caynsado, halka wadamada reer galbeedkuna doonayaan mashruucaasi waa hore ay ku adkaadeen inay sii xajistaan. Xaq inay u leeyihiin iyo in kale jawaabtaas haynoo joogtay, laakiinse waa loolanka dunida iyo sida ay u gebi ahaanba atoorayaasha waaweynu ugu baratamaan. Marka dadka loo yaqaano muslimiinta iyo dadka aaminsan Allah subxaana wa tacaala kale ahaanshihiisu ay qeexayaan waxyaalaha caddeynaya in Ilaahay keligii ku yahay maamulka umuuraha waaweyn oo dhan, waxaa ka mid ah sida uusan loolan uga jirin waxyaalaha caadiga ah ee innaga maalin walba aynu aragno, sida qoraxda kasoo baxaysa bari ee u dhacaysa galbeed, sida dayaxa maalin walba soo bax maalin kastoo la yaqaanana dhacaya, sida habeenka iyo maalinta isgelaya iyo sida saacadaha la kala bedbedelayo. Tusaale ahaan, haddii ay jiri lahayd awood Ilaahay la tartami karta, lamaba jirte, maalin uun soo qoraxdu galbeed kama soo baxdeen. Taasi waxay kuu caddeynaysaa sida aadanuhu, gaar ahaan kuwii Ilaahay koomkan uga dhigay khaliifada, ay isugu haystaan, waxayna doonayaan jawi cusub maalin walba inuu ka dhaco, wadamo cusub, loolan iyo awood, qolo baaba'aysa, qolo kor usoo qaadmaysa, qolo la qabsanayo, qolo wax qabsanaysa, qolo dhaqaalahoodu kobcayo, kuwo kale dhaqaalahooda la burburinayo, kuwo cunaqabatayn la saarayo, kuwa laga qaadayo. Waxyaalahaas isdamartooyinka waxay kuu muujinayaan loolan awoodo islaaleeg iyo kuwo isku dhowdhow iyo kuwo kala adkaadaa in kaliya lagu yaqaano insaanka. Islamarkaana waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo geel leh baarqabo fara badani laguma heshiiyo, ama si kale dheri uu kuukiisu badan yahay ama kariyaashiisu maraqiisa waa xumaada. Waa tan adduunka inagu haysato oo kale, laakiinse waxaa jira ummad tan ay ka maqan tahay, waa Carab. Wadamada reer Yurub marka ay badbaadinayaan ninkan, islamarkaana hal shakhsi ay doonayaan in ay siyaasadiisa keliya ku dabaqaan danaha ay ka leeyihiin mashruucooda weyn ee dhinaca dagaal ee ka soconaya Ukraine, wadamada caalam islaami waxay tahli layihiin inay quudiyaan walaaladood oo ah raashinka marna uu ka xidhayo marna uu ka qabanayo Netanyahu ay ka furdaamayaan. Waa niyad jab, laakiinse waa xaqiiq, waana taariikh, waase qadhaadha. Dad badani waxay yidhahdaan taariikhdu waa waxyaalaha qadhaadhka iyo macaanka labadaba yeesha, lagamana tago. Haddaynaan hadda kaydin oo aynaan jiilasha inagu xiga aynaan u weelayn, waxaa laga yaabaa hadhowta kuwa murmaya inay soo baxaan sida haddaba aynu ku haysanno. Waayo inta badan marka aad akhrido taariikhaha adduunka dhan waxay isugu jiraan macaan iyo qadhaadh, labadabana waa la qoraa oo waa la kaydiyey, waana laga warramay. Sababta ugu badanna waxaa weeye taariikhdu waa taariikh, siday doonto ha noqotee. Hogaamiyaasha Carbeed ee maanta noolla waa kuwa ugu foosha xun taariikhda ee wajahaya caalamka islaamka kalena ha ka reebi. Hase yeeshee gel duqdiisii durdurisay arrinkiisa maxaad u malayn? Iyagu waxay u ahaayeen buddhiga.
Carabtu haddii ay dhiidhii lahayd, waa la hubaa wadamada Islaamka oo kalena oo ku daba tuka lahaayeen oo hoggaan iyo foodsaare ayay ka dhiga lahaa, mase rabaan. Dhowr wadan oo Carbeed ayaa cambaareeyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu si toosa u amray in la joojiyo dhammaan gargaarkii gelaya Qasa xilligan bisha Ramadaan. Netanyahu wuxuu ku andacooday in gebi ahaanba cuntooyinkaasi ay duwadeen, ayuu yihi, ama ay xadeen qaybo ka mid ah Xamaas, kadibna ay u isticmaaleen inay ku sameeyaan mar kale dhaqaalo ay dagaal isugu diyaariyaan, waa suwarka u dhigay. Hase yeeshee cid arrintaasi ka asmacday ama ka yeeshay ma jirto, waayo Xamaas iyo dadka raashinka la siinaya waaba isku mid. Qasa dadka ku dhaqan dhan waa iska Xamaas, iyagoo dhan ba Xamaasiyiina. Goor sii horreysana weer wada xidhay, wayna iswada gunaanadeen. Intay leegyihiin waxay diyaar u yihiin laba uun mid: geeri gobonimo leh ama nolol gobonimo leh. Labada farood ay taagayaan baana taa u taagan. Kol kale ayaa dalalka Qatar iyo dalka Masar oo iyagu ku dhex xiiqay in ay marba fayl ka soo qaadaan Israa'iil, mar mid kale ka soo qaadaan taliska Maraykanka, mid kale ay ka soo qaadaan Xamaas, oo gebi ahaanba wadooyinkaas ku xiiqay, ayaa ku tilmaamay arrintan inay xadgudub aada u xoogan ku tahay sharciga caalamiga ah ee loo yaqaano qodobka afraad ama kulanka afraad ee kulan weynaha Geneva Convention, kaasoo mamnuucaya dad inaan diintooda lagu faragelin laguna ciqaabin. Taasoo macnaheedu ay tahay in bishan Ramadaan ee barakaysan la ajligeed in lala eegto dadka in soonka soon loogu sii daro, soonkii Ilaahay subxaana watacaala loo soomanaa mid kale loogu sii daro, oo ah in cuntadii laga dhaco, ay tahay xadgudub aada u xoogan. Laakiinse wax ficila in yarnaba ha noqotee kumay darin. Bal aan isbarbar dhigo markii Trump uu yidhi madaxweynaha waddankaas Ukraine una sheegay ku yidhi: "Ridda ka bax, hubkana kuma siinayo, waxbana kuma tarayo." Maxay ficila oo sameeyeen wadamada reer galbeedku? Mise keliya afkay ka hadleen? Ficil iyo hadal bay isku dareen. Kow, marka u horeysa waxay ugu yeedheen inay taageersan yihiin, niyadda ayay u dhiseen oo waxay siiyeen waxaa loo yaqaano psychology support ama in nafsiyan qofka loo taageero. Waxayna yidhahdeen: "Waad saxan tahay, geesi baad tahay, khatar baad tahay, waddankaaga dibaacaysa, fariid baad tahay, ee noo kaalay annaga." Markuu u tegayna billions of dollars bay u ballan qaadeen, oo waxaa ka mid a waddankaasi loo yaqaano Ingiriiska oo ugu yaraan $2 bilyan markiiba miiska saaray, halka dalalka kalena ay laba laba boqol, 300 milyan, boqolaal milyan ay miiska saareen, oo ah jawaab ficil leh. Carabta maxaa laga rabay marka? Waxaa laga rabay inay saddex arrimood oo degdega sameeyaan. Marka u horeysa, inay dowladda dalka Masar ayagoo adeegsanaya ay yidhahdaan: "Raashinka iyo cuntooyinka si xooga baan Rafax uga gelinayna dadka, iyagana cuntada way gaadhaysaa, mana yeelayno, uma hogaansamayno blockade-ka ama xasaarka ama waxa loo yaqaano xayiraada iyo weliba gumaysiga Israa'iil ay ku dhawaaqday." Ma yeeleen? Waa maya. Maxay soo saareen? Nacnac iyo cambaarayn iyo waa ka xunnahay iyo sharci hebel baa la jebiyey. Aaway sharci hebel? Adduunka ma waxaa jira hal sharci oo caalamiya, international law, international humanitarian law iyo dhammaan wax la dhowro oo la ilaaliyo? Hal dal oo ilaaliyaana maanta maba jira adduunka. Marka lasoo kabo, waa maya. Beri hore ayuu qayirmay oo liiqmay oo saqiiray oo baaba'ay. Sida iska cadna, afhayeenka ururka Xamaas wuxuu ku tilmaamay inay arrintani ay tahay wuxuu ugu yeedhay markaasi mu'aamarad gebi ahaanba cudhaar ah oo raqiisa, cheap blackmailing ama blackmail. Blackmailka waxaa weeye qofka intaad wax ka qaado, sida dadkan Soomaalida maskaxda lagaga jira yihahda hebel wax ka duubay oo kale, aad qofka cudhaar ahaan u isticmaasho, ama qofka in aad ku ulayso wax aad u haysay oo kale, oo tiraahdo: "Raashinka maanta aan kuu qoray kusii maayo ilaad arrintaas samayso" oo kale aad ku xujayso. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan halgankooda, war qoraal ay soo saareen. Taas oo dhacday, wadanka Urdun oo kamid ah wadamada iyaguna goorsii horeysay u qoor dhiibtay ayaa ku tilmaamay inaysan yeelaynin. Hadalka ugu adag wuxuu ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo iyadu u eg in ay ka madax bannaan tahay dhaqaalaha Maraykanka uu bixiyo iyo sidoo kale Israa'iil oo weli aysan gacanta ku dhigin. Waxayna ku tilmaamtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia in mu'aamaradan iyo waxay ugu yeedhay dhaqan xumada noocan oo kale ay tahay colaad wadareed iyo ciqab wadareed la mariyey dadka reer Falastiin. Laakiinse ficilka ay qaadayaan iyaguna ma sheegin, waayo arrintan waxay u baahan tahay ficil, halka Soomaalidu ay ka tirahdo meel hoo u baahan hadal muxuu ka tari. Markaan isbarbardhig ku sameeyey ficiladii ay sameeyeen hadal la yidhi daraaddii wadamada reer galbeedku oo ay ka dhiidhiyeen wixii lagu sameeyey Zelenski iyo weliba ficilka lagu sameeyey dadka reer Falastiin ee maalintii saddexaad ee bisha barakaysan Ramadaan ku jira, ee cuntadii, biyihii iyo laydhkiiba laga goostay, loona diiday, ilaa awalba laydhna ma jirin, biyo naflana meesha ma oolin, baabuurtii iyo booyadihii meesha gelayay inay gaarsiiyaan raashinka iyo cuntooyinka, waa mid muujisay mar kale kana markhaati kacday in loo baahan yahay badbaado, looga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan caalam islaami cid kale oo usoo dhiidhida una soo baxda. Ma jiro hogaamiyaal, sidaa daraaddeedna xaaladdu way ku adag tahay Falastiin.